Aan su-aal yarku weydiiyo, sawti la odhan jiray maaha booliisku waa saaxiibka dadweynaha? Waa maxay sidani? Haddii aan kugu idhaahdo gabadha yar ee sidan loo jiijiidaya wax dembiya oo ay gashay ma jirto, keliya wuxuu ku haystaa ma raacaysid tagaasida dhoweeyaa, ma raacaysid, laakiinse baskaad raacaysaa oo keliya buu sidaa ugu jiijiidaya magaalada Hargeysa dhexdeeda. Ilaah baan ku dhashay, mayd aaminaysa? Ya waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad ila garayso, sheer garayso, oo weliba taliyaha cusub ee ciidanka booliska iminka la magacaabay aad muuqaalkan u sheer garayso. Marka koowaad, ninkan inanta yar magaalada Hargeysa ku dhex jiijiidaya, horta marka koowaad inan yar maaha, waa nin weyn, waa ninka halka kaaga muuqanaya. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xaadi Cumar Baadi baa la yidhahdaa, Xaadi Cumar Baadi baa la yidhahdaa. Qabiilkuna ceeb ma ahee, waa nin tacaarifiye, waa nin cidagale ah. Goobtuu gabadha yar ku jiijiidayaana waa dhanka kale idaacadda, haddii aanan khaldanayn. Gabadha yar marka koobaad way soomanta, waa marka koobaad. Mar labaadka waxay xilligaa u socotaa iyadoo sooman, iskuul bay u socotaa. Wax maaha gabadh argagixisaa maaha, may hubaysnayn, dembi may gelin, keliya waxay doonaysay inay tagaasida dhoweeyaa raacdo maadaama waktigii uu ka dhacay. Basku marba meel buu istaagaya, inaad ogtay mooyaane. Askarigana haddaba shaqo aan shaqadiisa ahayn buu hayaaye, wuxuu gabadha yar, bal u fiirsaagag, wuxuu gabadha yar sidaa madaxa ugu soo dhigaya ee u dhirbaaxaya. Wuxuu leeyahay tagaasida dhoweeyaa ma raacaysa. Waa kaa soo jiiday maarata, wuu soo jiiday siduu isagu uu dhalay. Ilaah baa ku dhasha, saa u fiirso bal. Ya inaad ninkaasaa ka cadhooday, inankaa baa ka cadhooday. War maxaad ku haysataa buu leeyahay. Kiina uu ku daray, adiga arkaya, wuu dhirbaaxaya, ya wuu awood sheeganaya, wuxuu waxa uu samaynaya. Wuxuu leeyahay tagsiga dhoweeyaa ma raacaysa, baskaad raacaysa. Marka koobaad waa inan yaroo sooman, mar labaad waa ardayad, marka labaad saddexaadna waa gabar, mar afraadna dembi kamay gelin, may caayin, gacanu may qaadin. Maxaa kalifaya inuu saa ugu soo boodo? Ya ilaah baa ku dhaashay, arrintan ma khalad baa mise waa sax? Daada la leegyahay waad ujeedaa. Ya waxaad isweydiinaysaa xagibaad ka ogaatay arrintan in gabadha yar ay doonaysay inay raacdo dhoweeyaha. Walaalkeed baa si adag uga hadlay. Wakaa magaciisa Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, haddaan khaldanay sug ana caad u eege iyarkaadiya. Walaalkii waxaa la yidhahdaa, walaalkeed waxaa la yidhahdaa Xuseen Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Gabadhana waxaa la yidhahdaa Nasriin Cabdiraxmaan. Qoraalkaasuu soo dhigay. Xaq buu leeyahay inuu cadhoodo, maaha inan yaroo loo dulqaadan kara maaha, waa ninka weyna intaa leg weeya. Ya horta shaqada lagu dirsa waxay tahay ammaanka iyo nabadda inaad ilaaliso iyo shacabka Somaliland inaad nafahooda ilaaliso iyo hantidooda ilaaliso weeyaan. Adiga yaa shaqadan yaa ku siiyey? Baska raac oo dhaweeyaha raacin, shaqadan yaa ku dirstay? Waxaa leeyahay taliyaha ciidanka booliska, taliyihii hore ee dabagala waxyaaba fara badan buu nagala shaqey jiray. Kow, dadka Soomaaliya ka iman jiray wuu xidhxidhi jiray, tallaabuu ka qaadi jiray. In dhaweed intii taliye aad meesha joogta arrimo badan baa dhacay oo ii muuqanayay, oo weliba tani ka kow tahay. Tan weli marka koowaad ninkaa magaranaysa dariiska laga dhigaa, mar labaadkana waa in anshax marin lagu maxkamadda la taagaa oo weliba dembi buu galee lagu qaadaa dembiga. Waa inaad ka dhamaysaan kelmaddii ahayd boolisku waxa weeyaan saaxiibka dadweynaha. Waheedhe sheekada waxaa lagu yaqaana dowladdii Siyaad Barre, sheeka Mareexaan baanu yaqaanay. Ma Mareexaana intii baa inagu soo noqotay miya? Ya waxaan leeyahay ninna kaba ka waaweyn inuu xidho maaha oo sharciga gacanta ku qaata maaha. Waa in sharcigu sarreeyaa, askari iyo shacab, madaxweyne, wasiir iyo magaranaysa taliyo ciidanba sharciga waa loo sameeya. Haddaba ila socotaa, ninkan askarigaana waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadaa. Weliba midda kale ku su'aalaya waxay tahay, haddaa hadalkayga u fiirso, dee hore waxaan garanayaa saldhigyada booliska waxa hortooda lagu qori jiray boolisku waa saaxiibka dadweynaha. Laakiinse waxaan malayaa isbeddelkii la sheegaya wallahi dhacay oo boolisku waxay noqdeen saaxiibka dambiilayaasha. Taa beddelkeeda waxay noqdeen Booliskii ka horta dadka la dagaalanka dadka bilaadambiga. Imika tusaale ahaan, dadkii la doonaya in la xidho oo weliba xabsi dheer lagu xukumay haddaan la tooganin, saldhigyadii bay booqanayaan, misaa booliska raacayaan, misaa albaabada u ballaqayaan, ma garanaysaa, mise weliba saaxiib leeyihin. Dadkii la doonayay boolisku inay la saaxiibaanna waddada dhexdeeda ayaa kalarka saa loogu jijiidaya. So waxaad ardaygii yaraa baa boolisku jijiidaya. Walaa shame on you. Waxaan leeyahay ninkaa askarigan waa la soo qabtaa. Taataasaan ku dhaafaya. Mid kalena waan isweydiinaya. Horta xalinta maal habeen hore waxaa ka dhacay Akabar, magaca kari maaye, shaqaaqa xun baa ka dhacday, dad baa lagu dhaawacay, dhibaato xun baa ka dhacday. Waxaan leeyahay booliska xaaladdaa la dejiyo, xaaladdaa la dejiyo oo dadweynaha inay lagu kicina. Taas saasaan ku dhaafaya. Waxaan arkayay taliyahan maalin berigii dhow la dilay, iyadoo faamiligiisu ay maanta hadlayaan, oo weliba dadkii dad hor taagan isbitaalka magaalada Hargeysa xabad boolisku ay ku rideen. Dadkaas hadda wax dhibaato cidna may shiideen, meesha bay iska taagtaagnaayeen oo waxay lahaayeen ninkana laas may lahaayeen. Horta mid baan idiin sheegayaa, qofku hadduu yidhaahdo waa in lay dilaa ninkaygii dilay, xaq buu leeyahay, may garata. Waxaan isweydiinayaa, maalin dhaweyd wuxuu sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare hadalkan.
Dembiyada had iyo jeer raaga waa dilka iyo qisaasta. Dilka iyo qisaastuna kama taagna dhinaca madaxweynuhu inuu saxeexo, in la gudbiyo, in la fuliyo. Wuxuu ka taagan yahay dhaqanka qabaayilka ayaa ka heshiiya.
Intaa wuxuu kusii daray hadalkan.
Iyo dadka dhiigga leh. Qisaasta cidda koowaad ee fulisa ee sii daysa waa dadka dhiigga leh. Haddii shan qof oo walaala ay aabbahood la dilo, shantuba waa inay ogolaadaan. Hadduu mid ka midu diido, mag baan qaadanaya, wuu jabaya.
Haddaba su-aasha waxay tahay, marxuumka la dilay carruurtiisii oo dhami maanta wayse soo taagan, waxay yidhaahdeen ninkan in naloo dilaan doonaynaa, aabbahaya la aasi maayo ilaa naloo dilo.
Waxaan rabnaa inaan xukuumadda weydiino waxa ay ninkii aanu dilka ka suganay ama aanu qasaasta ka suganay waxa ay noogu dili laayihiin.
Dowladdana waxaanu ku heshiinay iyo cuqaashaeedaba in ninkaa marka la dilo aan marxuumka aasno.
Haddaba maxaa loogu dilaa laay ya innaga ka wax dilayna ma anfacayne, kaa af dhowr iyo 30-ka sane inoo shaqaynayey ee taliya ahaa ayaa ina dhinta, innaga ina anfacaya, kan magaranaysa inama anfacayne, waa raaciya raaciya ka dabageeye ya. De sabab qof dadki mar hadday faamiliga yidhaahdeen aan waan dilanayna, sabab u haystaan oo garan maayo. Arrimaha anugu ma dhex galan, laakiinse degta wax ka weyne dhici lahaayeen. Imika wiilashiis maanta way hanjabayay, waxbaan samaynaa bay lahaayeen. Qof bilaa dembiga inay intay ugu aaneyn lahaayeen markaa dambiilaha loo dilo. Laakiinse mid yar baan ku darsanaya, taas waa aragtideeda, barnaamijka way ka duwanta. Weligay ma arag qof qof dilay Somaliland dhexdeeda oo markii uu dilay ee lasoo qabtay maskaxdiisa la baaray oo leegay qofkan inuu xuskiisa joogay iyo inuu miyir qabo iyo inuu waala yahay. Dowladda kale caalamka, qofku markuu qof dilo markiiba maxkamad iyo xukun lagulama cararee, dhakhaatiir bay u geeyaan, maskaxdiisa eegaan. Habeen saddexaad oo dambeysay halkan Germany nin baa gaari qaatay, dad badan buu laayay, laba qof intuu saa u mariyey ku soo celceliya, ku soo celiyey oo ka kogtay, dad badanna way dhaawacmeen. Dhakhtarkaa la geeyey, markii dibad markii la qabtay wuu xanuunsanaya, waa maskaxdiisu caadi maaha. Innaga weligeen ma arag, waa qayb mas-uuliyadda ka mid ah. Qofka waa in marka hore la eega, dhakhtar la geeya oo la eega qofkan inuu caafimaad qabo, inuu xanuunsanayo. Hadduu caafimaad qabo xukunkiisa lagu qaadaa. Kolley da waa iska garanaysa, inagu dad islaamaynahay, qof xanuunsanayo oo maskaxdiisa aan caadi ahayn wax kale iska daa, macal faralkii Ilaahay ku faral yeelay, soontii, salaadii baa xitaa ka buraysa.